Sannadii 1991-kii burburkii kadib, goobo waxbarasho oo badan ayaa binaysmayey, kuwaasoo qayb ka noqday koritaanka waxbarashada ee Somaliland, waxaana kor u kacay tirada ardayda wax ka barata ee wiilasha iyo gabdhaha. Waxaana soo badanayey sida ay waalidku u fahmayaan in gabdhaha iyo wiilashaba ay waxbarashada si siman ay ugu diraan. Hase yeeshee weli lama gaadhin halkii la rabay, waxaana jira caqabado badan oo u diidan in ay gabdhuhu waxbarashada dhammaystirtaan. Markaad waraysato qaybaha kala duwan ee bulshadu, waxa ay kuu sheegayaan in caqabado ay jiraan, kuwaas oo ay ku sheegeen dhaqanka, dhaqaalaha iyo saamaynta dhallinyaranimo oo ay qayb ka tahay sababaha ugu badan ee habluhu waxbarashada aanay u dhammaysan. Qaar ka mida maamulayaasha dugsiyada hoose, dhexe iyo sare iyo weliba qaar ka mida macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada ku yaala magaalada Hargeysa ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay sida ay ula muuqato caqabadaha hablaha ka haysta inay waxbarashada dhammaystirtaan.
Haddii aan kaaga warramo baa maxay ahayd caqabadaha haysta hablaha inay dhammaystaan waxbarashada, anuu laba marxaladood baan ku eegayaa. Labadaa marxaladood oo ah mid dee inan maxay ahayday baahideedu ay u run sheegtay oo aan maxay ahayday dee dhammaysan karin waxbarashada. Baahi markaan ku leeyahay dantu hayso ayaa jirta oo aan maxay ahayday dhammaysan karin waxbarashadii. Taasi waa taasoo taa baahideeda ka reebaysa. Tu kalena waxaa ka reebaya waayaha iyo maxay ahayday dee maxay musalsalada iyo jacaylada ay ku jirto, sababtoo ah anugu inantu markay wax baranayso ma jecli inay maxay ahayday ku degdegto guurka, ee inay waxbarashadeeda dhammaysato ayaan jecelahay. Laakiinse dee halkan inan baa taagan oo inantii maxay ahayday dee u been uga sheekaynaya inantii mustaqbalkeeda ama form 2 ah ama form 3 ah ayuu inantii la sheekaysanaya, inantii iskuulka halkii bay darabood kaga noqonaysaa. Marka labadaa marxaladood baa taa baahida gaarka hayso ee aan awoodi karin inay sii wadato waxbarashadeedii iyo tan dee calafkuna waa halkiisa ha ahaado. Horta calafku waa halkiisa oo qadar Rabbi haddana, laakiinse waxaanu iska jecel lahay inay habluhu waxbarashadooda ay iska dhammaystaan si ay mustaqbalka maxay ahayd wax ugu qabsato. Haba haddii la waayana, anu waxaan jecelahay oo aan nimada dhalinyarada ah kula maxay ahayd dardaarmi lahaa inantaa haddii ay waxbarashadeedii uu maxay ahayd dee ay ka noqotay sidaa inaanu ka saarin waxbarashada inankaasi, ay inanta waxbarashadeedii sii wadato. Isagana mustaqbalka waxuunbay u tari doontaa, dee dafteedii iyo dadkeedii iyo dalkeediina waxbay ugu qaban kartaa. Laakiin hadduu inantii intuu waxbarashadii ka saaro uu idhaahdo dee aqalkaan kugu soo guursaday fadhi halkaa, inantii carqalabad badan ayaa ka imanaysa. Inkastoo imika ay dhalinyaradu ay maxay ahayd ay dee wax barteen oo ah nimada wax bartay ay u badan yihiin inaanay inantaa ay dee maxay ahayd guursadaan wax baranaysay aanay ka saarin. Oo imika aan arko qolyo maxay ahayd la dhamaysta jaamacadahaba oo aan ku hambalyeynayo qolyaha inantaa oo intuu iskuulka ka guursaday maxay ahayd dee uu taageeray inay wax sii barato. Yaa qoladaana waan hambalyeynaya dhalinyaradaa fahantay waxbarashadu inay qiimo leedahay ee aan gabadhaa inantaa xaaskiisa noqotay aan ka saarin waxbarashadii dee la dhamaysatay ilaa jaamacaddii. Inamada dhalinyarada waan hambalyeynaya, laakiin qolyaha jira u badan inay inantaa ka fadhiisiyaan waxbarashadii, kuwaa waan dhaliilaya. Waxbarashadu waa furaa nolosha. Marka inanta hadduu ka saaro waxbarashadii oo carruurtaa ku koobo, waxa weeyaan inantii dee waxay noqonaysaa dee qof maxay ahaydey ubaxeedii meel ku qaadhisay. Marka inankaa waxaan kula talin lahaa waa inamada ka saara hablaha waxbarashada inay inantaas waxbarashadeeda wadato oo uu ku taageero oo uu carruurta la hayo, oo haddii xitaa jaamacadda ay noqoto ay iyana gelin hore dhigto, isna gelin dambe uu carruurta la qabto. Maya, taasna waa caqabadoo waalidka guryaha jooga ee hooyada iyo aabbaha leh inanka iyo inanta dee diinta islaamka aba maxay ahayd masaysay in waxbarashada loo wada diro. Ma aha in inanta lagu caburiyo guriga oo la yidhahdo inan baatee guriga joog. Waxaan u malaynaya taa inaynu ka horumarnay oo waayo babe waxaad eegtaa ood ka soo qaadataa maxay ahaday goobaha waxbarashada. Hablaha imika waa loo soo diraa. Haddii ay jirtana waxa aan waalidka kula dardaarmaya inaana inanta guriga joojinin ee inanta isa inanka ula jecelin waxbarashada, ay inantana waxbarashada ula jeclaadaan oo inanta guriga ka diraan oo goobta waxbarashada hablaha loo diro. Waayo
Markaan eegno caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan, horta waa dhaqanka oo weli sii jiidanaya dadkeenna oo aan weli horumar dee laga gaadhin iyo ilbaxtoona. Waayo dhaqanku waxaad arkaysaa xaafado badan oo maxay ahayday hablihii iska joogaan oo inamadii soo diray baad arkaysaa. Markaad weydiisay tiraa maxaad hablahana iskuulka ugu diri weyday, dhaqaalahanii saamaxayn bay odhanaysaa. Markaa inamadu waxay bartaan oo taana halkaa waxaad arkaysaa inuu dhaqankii weli sii jiidanayo. Hadday dee inan iyo inan israaciso way heli karaysa. Waxaa laga yaabaa inay shan inan dirtay ay waxbarashada ugu jiraan, dabadeedna shantii inanay ay dirtay aanay hal inanaba ku darinba oo hablina guriga iska fadhiyaan. Marka caqabadaha horta kuwa koowaad waa kuwaas. Caqabadda labaad waa guurkan deg deg ee hablaha ku yimaada. Hablaha waxaad arkaysaa inantii oo 6 ama 7 ama 8 ba oo imtixaanka u taagan In maskaxda laga xadayo, la odhanayo naa iskuulka maxaad, kuwii horeba waa kuwan ka wada baxay oo dee dhiirigelin la'aan, kuwii horeba waa kuwan iskaga baxay, maxay ka qabteen, maxay dabeedna ina yaroo aan waxba ahayn lagu maslaxo oo mustaqbalkeedii ka soo lumiyo, dabadeedna uu goorkaa degdegii ku dhaco, inantii iskuulka kaga baxdo. Imikadan lafteeda galaaska waxaa ii fadhida inan saasoo kale inta loo guursaday waxbarashadii sidii kaga tagtay, haddana imika ay waalidku yidhaahdeen inantii saasay heedoo inankiina way kala tegeenoo, deedna aan ku soo celiya si ay waxbarashadeedii halkeedii uga sii wadato. Dadeedna ay yidhahdeen inantu maba ogolo, way ka khajilaysaa inay waxbarashadii sii wadato maadaama guurkaa degdegii uu ku dhacay. Dadeedna aan haddana ku maslaxay inantii markii laga keenay inay waxbarashadeeda sii wadato, ku dhiirigeliyey, oo weliba imika galaaska eerkay fadhida. Marka caqabadaasna talabaadna waa taas. Caqabadaha kale hablaha hortaagan waxa weeyaan dhiirigelin la'aan. Inantu haddii ay xagga guriga ka helayso dhiirigelin, hadday maanta yara xanuunsato ama ay tiraa waalidka kaalay kaxee, waxay odhanayaanba waalidku waxba ku kaxayn mayne, orod iska tag meesha, haddii ay ku soo eriyaana iskaga kaalay, mar awalba waxba maad ku tarayn meesha, waad gaadhaysuune. Marka xaggii waalidkiina kuma haysato, bulshada lafteedana kuma haysato dhiirigelin. Haddii ay bulshada ku haysato dhiirigelin oo bulshada dhexdeeda ay inantaas dhiirigelin ku haysato, way sii wadanaysaa waxbarashadeeda. Aniga xalka ugu dhowe waxaa lagaga qaban karaa wuxuu iila muuqdaa in bulshadeenna horta laga wacyigeliyo arrintan, oo ay wacyigelin badan dadku helaan, oo waalidiinta laftooda inay wax la baro oo loo furo meelo wax lagu baro, goobo wax lagu baro, dabadeedna waalidka laftiisa uu dhadhamiyo dee waxbarashadii intaasoo iyadaba dee jaahilnimada ugu wacnayd waxan dee. Marka taasoo kale haddii la samayn lahaa wacyigelintaas iyo waalidka oo wax la baro iyo dhiirigelin badan oo hablaha la siiyo, masalan ba imika secondary oo kale habluhu markay tagaan sababaha ka saara waxa weeyaan dee inantii fiigii baaba loo waayaaba, dabeedna intii yareed marka loo waayo waa la iska joojin, waxaa la odhanaya inankuuna ha ka baxee, adigu kol haddaad ilaa halkaa gaadhay iskaga tag baa la odhanaya. Meel looma shaqo tegaysa, meel lama tegaysa, halkaasay fadhiyaysa ilaa iyo inta dee nin guursada ay ku helayso. Marka arrinta ugu wanaagsan ee laga qaban karaa wax waa in laga wacyigeliyaa bulshada, weliba dumarka iyo hablaha waa in la wacyigeliyo.
Inantu markay yar tahayba, hadday 6 jir gaadhaba, waxay hooyadu way miciinsataa, waxay u miciinsataa shaqadii guriga. Dabata inantu siday shaqadaa guriga u hayso ayaa waxay ku noqotaa culays ay qabato shaqo rotiin ah oo soo warwareegta. Markay xilli waxbarasho gaadho waxaa loo dirayaa waxbarashadii. Hooyooyinku imka alxamdulilah taa way ku baraarugsan yihiin. Inantii waxbarashadii markii loo diro, markay timaado isla markiiba haddana waxay gelaysaa hawshii guriga. Weel ha hasho oo ha tiraahdo islaanta weelkayga sii xal, madbaqayga masax. Hadday gelinkii dambe waxbarasho kale u baxayso way u baxaysaa. Markay timaado ay timaado waa caruurtii cashadii u kari. Waxaa laga yaabaa inay xataa iyadu qaybiso. Waxaa laga yaabaa inay haddana maxay ahayd quraacdii berrito si haruur qoosh madbaqa kala hagaaji. Waxaasoo dhan bay qabataa. Waxaa cidhiidhi ku galaya inantii markaa waqtigii ay jaanis u heli lahayd inay wax akhrisato. Alxamdulilaah, horta taa imka waxaad mooddaa hooyooyinkii inay baraarugeen oo hooyadu laga yaabaa inay inantii mar jaanis siiso. Cidhiidhigaa xagga guriga ka haysta ee aanu la sinayn inanku horta waa ka kow. Waxaa kale oo jira markii iskuulkii la yimaado, inta primary-ga ay joogaan way iska wadan karaan. Mar alle markay secondary-ga soo gaarhaan, inantii waxaa ku iman kara ay xilli guur gaadho, waxaa laga yaabaa in bahalkan imka la bartay ee Facebooka iyo mobilka inay iyaduna halkaasi mushkilad kale kala timaado. Maalin oo dhan iyo habeen oo dhan waxay ku jeedaa Facebooka iyo baraha bulshada iyo ayay ku jeedaa. Wax akhriska wuu yaraanayaa, markaas wuu yaraanayaa. Dabadeed inantii waxaa gelaya hami guur. Guurkaa degdega ah waa laba, guurka degdegihna waa laba. Xagga dhaqaalaha ayaa saddex odhan karaa, oo dhaqaaluhuna wuxuu ka qayb qaadan karaa inay inantii waxbarashadii ka tagto markay weydo labiskii qeyrkeed xidhnaa, hooyadii weydin kari weydo, laga waayo bishii inay ka yara sagsaagto, waatan waxbarashadii lacag bay noqotay, laga yaabo waayo inay buuggii ay iibsan kari weydo, laga yaabo in maxay ahaytoy ay weydo dhaashigii.
Waa badan, habluhu way fara badan yihiin. Waxay baahida baahiyihii hablaha oo dhan inay weydo ayaa laga yaabaa. Dabadeedna waxaa oranaysaa, maxaabad waxbarasho ka doonaysa? Inay dabadeetana xag guur iyo xag shaqo kale iyo suuqeeda isaga dhacdo. Waxaan odhan karaa anigu in xal looga gaari karo dee inaynu horta wacyigelin fara badan samayno oo hooyooyinkii iyo aabbayaashiiba, yaan hooyo keliya odhanay, aabbayaashiiba wacyigelin fara badan la siiyo oo la gargaaro hablihii.
Berigii hore hawraar beena baa jirtay oo dee nin doonayay inaanay hablihiisu waxbaran uu sameeyey oo ahayd ninkii inantiisa iskuul ku daraa inay ibtilowday miyaan ogeyn. Hawraar beena bay ahayd. Waxaa kaloo raaciyey ninkii inankiisa iskuul ku daraa inuu anfacayo miyaan ogeyn. Laakiin imika way bedelantao ninkii inantiisa iskuul ku daraa inay anfacaysa miyaan ogeyn. Waxa weeye caqabado fara badan baa hablihii haysta oo ay ka mid tahay guurkaa degdega ah. Imika waxa dee way dhigtaan inamo iskuulka xaasas leh, laakiin gabadh iyadoo xaas leh way ku adag tahay inay dhigato, dee hooyay noqonaysaa dabcan, markaa ma dhigan karto iskuulkii oo waxbarashadii ma sii wadan karto. Ta kale, haddii aabbuhu uu dan yar yahay oo afar ciyaal ama shan ciyaal uga soo baxeen dugsiga hoose dhexe oo saddexna wiilal ahaayeen labana ay gabdha ahaayeen, wuxuu ku darayaa saddexdii wiilo, hablihii wuxuu odhanayaa iska fadhiya. Waxay ahayd inuu u eego capacity-ga aqoontooda ay leeg tahay oo hablahaba xataa inuu ka fuur yeelaa bay ahayd. Maanta waxaa daara cadcad ee dhisan aad arkayso dee dumar baa soo dhisay, xataa dadkii tahriibay ama dee caadi u dhoofayba haddaad aragto. Ta maanta dadka anfacday ee wax soo dirtaa badanaa hablay u badan yihiin. Hadday xataa noqoto gudaha qofka ka shaqaysanaya ee qofka waalidkii wax taraa, waxa weeye waa hablo. Hablahana waxa weeye waxaan u soo jeedinaya inay aqoontooda kor u qaadaan, siina wataan, awal iyo aakhirba ay dhammaystirtaan jaamacadda, digrii hadday tahay iyo master hadday tahay iyo hadday PhD tahayba ay ku dadaalaan. Waayo dad fara badan oo hablo adduunyada wax ka bedelay baa jira. Iminka gabadh dee gabadhan madax ra'iisul wasaaraha Jarmalka ah, Angela Merkel iyo waxbaa la dhaha baan filayaa. Dee gabadhaasoo kale wax weyn bay ka bedeshay waddankeedii, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday tahay siyaasad ahaanba. Markaa dee dad fara badan baa bedelay, innagana hablo ay ku dayan karaan oo waddankeena ah baa jira, sida wasiirkan deegaanka oo kale, Shukri Xaaji Baandare oo kale. Dee waa gabadh aqoon jiidatay oo dheer leh. Annagana Maxamuud ahaan dee farxad bay noo tahay ardayada iskuulkayagii ahayd inaan ku aragno iyadoo dowladda wax ka haysa. Marka hablaha waxaan ugu ku dhiirigelinaya inay wax bartaan.
Qaar ka mida dugsiyadii aan booqanayey oo aan kula kulmayey arday kala duwan ayaa qaarkood habluhu waxay ii sheegeen sida ay u jirto caqabadda dhinaca dhaqaalaha iyo saamaynta uu guurka degdegii u geystay waxbarashada gabdhaha.
Bismillaah, magacayga waa Waxbaashahaybe. Waxaan dhigtaa dugsiga sare ee Maxamed Axmed Cali. Horta run ahaantii iminka mise waagii hore dadkii hore waxay haysteen inay waxbarashada dumarku aanay ku fiicnayn, balse iminka waxbarashada maasha Allah wax caqabado jirtaa ma jirto, habluhu ay ku badan yihiin waxbarashada, si fiican oonu baranaa.
Inamadu way ka hawl badan yihiin hablaha 100%. Kole dharkooda maydho ama cuntada kariso, aanay hooyadeed wax badan ay hawl qabtay baxaan iyo caqabadaha hortaagani. Caqabadaha hortaagani waxay noqonayaan matalan inanta heerkooda ayaa faamiliga ayay hawl kusoo biiri kartaa, ay uga bixi kartaa. Hablaha qaarna mustaqbal iyagoo haddana fog lahaa, haddana waa qadarka, waxaa laga yaabaa inay uga baxaan, inay guursadaan laga yaabaa, ay caruur iska dhalaan, qaar inay tahriibaan, barba waxbay barba meel bay marayaan, qaar waalidkood baa bukoon kara, saas daraaddeed bay uga bixi karaan, qaar caqabado kale oo xagga murugo ama wax kaloo barnaamij ku furmay ayaa ku baalkaysmi kara.
Haddii iminka ay waxaa laga yaabaa inay dumarku 8dii sane hore intay iskuulka soo dhigtaan, markay gaadhaan secondary ay maxay tahay waxbarashada ka baxaan, ay guursadaan, kadib marka dambe ay dee qofkii nolosha la wadaageen ka yimaadaana, markaa waxbarashadii saa kaga hadhaan, iyagoo ubad wata ay ka yimaadaan ninkii ama kala tagaan, ay saa ku balanbalaan, waxbarashadooda ku baabado, taasaa caqabada.
Haddii aan ka hadlo, caqabadu way badan yihiin, laakiin inta ugu muhiimsan baan ku sheegay. Kow waa inanta oo aan waalidka, xagga waalidka aan ka helin dhiirigelin. Laba waa inanta oo social mediaha ku mashquusha. Saddex waa in xagga dhaqaalaha faamiliga oo aan waxba haysan oo saboolnimoa. Afar waa inantii oo la saaxiibta saaxiibo xunxun aan aqoon dhigan, kuwaasoo ku dhiirigelina inay ka baxaan, inay ka baxdo waxbarashadeedii. Shan waa inantii oo guur ku degdegta, taasoo ay u sababtay guurka degdegii inay ka baxdo waxbarashadeedii. Lix Waa inantii oo maxay tooleen marka fasalkii lagu jiro aan maxay tooleen juhdi badan ku bixinayn dee aqoonteeda si wax u baran lahayd, taasoo juhdi ku bixinaysa sidii ay qeyrkeeda kale ay u socdaan ay u socon lahayd. Intaasoo rayhaan ka qabaano.
Horta kow dee hablihii dhiirigelin bayna xagga waalidka ka haysan, waayo waalidku waxay aaminsan yihiin inanti markay waxbarato inay ku dambeynayso un guriga reer, waayo de ma fahansana inantani inay markay dee reer yeelato inay ubadkeeda ku anfacayso. Waayo waxaa la yidhi hal inan haddaad waxbartid bulsho dhan baad bartay, qof inanna haddaad waxbartid qof keliyaad bartay. Marka inantiibaa dee sidaabay waalidkii saasay aaminsan yihiin. Marka iminka suuragal inantiiba iminka inamo badan baaba la dhalatay, keligeed baaba inana hawshii guriga ayaa ku fara badan, xilli ay wax ma helayso jaanis inay wax akhrisato, xilli ay wax qorato, xilli ay dee wax qaybto jaanis uma helayso. Dheri baa sugaya, hawshii baa sugaysa. Marka hooyadu waxay ku dadaalaysaa inay inamadu iyadu wax barto, inantuna guriga uga shaqayso. Sidaasay markaa caqabadaha waxa haysta dee habluhu ayna wax u baran karahayn waa sida dee hooyadina inanka inantu waxay aaminsan tahay inanta PhD sidataa inay ubadun ku dambeynayso, iyaduna waxay isleedahay adoo ubad iyo caruur ku dambeynaya waxbaba ha isku sii daalin waxbarasho. Intaa baan ka aaminsanay inay habluhu hortaagan tahay caqabada ay wax u baran.
Islaamuhu habluhu waxba ma baranayaan shaqada guriga, taasoo ilaa imikana sii jirta oo hablihii loo diiday inay wax bartaan. Taasaan anugu filayaa inay tahay iyo daa xagga faamiliga iyo hooyadii odhanaysa inantii habluhu waxba ma baranayaan, inamadu ha bartaan, iyo dee fiqirnimo rarkii waayey ciyaalkiina wax wada bixiyaan taas.
Ayaan Xaaji Yuusuf, agaasimaha waaxda jandarka ee wasaaradda waxbarashada ee Somaliland oo ka shaqaysa wacyigelinta iyo sidii gabdhuhu waxbarashada ay u dhammaysan lahaayeen, ayaa ii sheegtay in waaxdoodu ay waxbarashada ay ka bixiso hablo gaadhaya 4000 oo arday. Waxaanay ii sharaxaysaa qaabka uu xafiiskoodani uga shaqeeyo la socodka waxbarashada gabdhaha Somaliland.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Bulsha TV iyo Maxamed agaasime Maxamed aad baan usoo dhaweynayaa. Soo dhow wallahi, kusoo dhawo xafiiska genderka ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Waan ku faraxsanahay barnaamijkan inaan ka qayb qaato oon ka mid noqdo. Xafiisku wuxuu qabtaa kobcinta, kor qaadista, dhiirigelinta iyo tayeynta waxbarashada gabdhaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xafiisku waa genderka oo waxa weeyaan labadii dhinacba, laakiinse hadba dhinaca u jiifto unba kor loo soo qaadayaa. Marka xafiiskan wuxuu ka shaqeynaya waxyaalo fara badan buu ka shaqeeyaa. Dhammaan shaqada ay wasaaradda waxbarashada ay Somaliland ay qarankan mas-uulka uga tahay ay qabato ayaanu ka eegnaa dhinaca gabdhaha ma ku jiraan mise way ka maqan yihiin, hadday ka maqan yihiin maxay uga maqan yihiin, caqabadaha jiraa maxay yihiin, sideebaa looga gudbi karaa. Kolley waxyaalahaasoo dhan baanu ka shaqeynaa. Waxaanan ku howlanahay mar kastaba sidii dumarka reer Somaliland min ilaa ilmaha yar ilaa gabadh weyn oo reer leh siday wax u baran lahayd.
Marka intaasi laga yimaado, bal ayaa waxaad nooga warantaa tirada guud ee hablaha wax ka barta Somaliland.
Tirada waxbarashada gabdhaha Jamhuuriyadda Somaliland ee wax ku jira systemka waxbarashada, statisticska ama xogta ay wasaaradda waxbarashada sanada 2019-ka ay qaaday waxay tilmaamaysaa inay boqolkiiba marka la joogo iskuulka dugsiyada hoose dhexe iyo maxaaday dugsiyada sare ee dalka inay ku jiraan maxaaday waxaa loo yaqaano ratioha loo yaqaano 0.84 oo u dhiganta macnihii boqolkii inamoodba 84 gabdhood ayaa waxbarashada ku jira. Marka loo eegay ratio 1 by 1 na waxay ka yihiin 0.84. Marka boqoleyda caadiga loo bedelana waxay noqonaysaa boqolkii inamood ee waxbarashada ku jira dugsiyada hoose dhexe iyo saraba inay ka yihiin muxuu ahaa 84. Marka la joogo jaamacadaha halkaasay haddaba ay ku yaryihiin dadku, bulshaduna waxaad moodaa inay moodaan inay maxaaday ay badan yihiin, laakiinse way ka yaryihiin. 37% ayaa waxbarashada jaamacadaha dalka dumarka ku jirta.
Waa gartay. Mar haddii sababtan ay jaamacadaha uga yaryihiin, mar haddii dugsiyadii hoose ama sareeba ay ku badan yihiin, waa maxay sababta keentay in jaamacadaha ay ku yaraadaan?
Kolley waxaan filayaa waxa ugu weyn waa dhaqaalaha. Inan dugsigii sare soo dhamaystay waxay jeceshahay in waxbarashadeedii sii wadato, waayo caqabadaha inta badan dumarka qabsada hadday noqonayso waxyaala fara badan oo guurkii degdega uu yahay, Haddii ay tahay dhiirigeli la-aan, hadday tahay dhaqankii oo kasoo hor istaaga, waxyaalahaasoo dhani inay weyday qof ay ku dayato. Waxyaalaha caqabadahaasi waxa weeyaan waa caqabado ka hor imaada marka ay inantu ay tahay dugsi dhexe ee marxalada qaangaadhnimo ay kusoo dhowdahay ama adolescent ay tahay, ilaa maayo dugsiga sare intay tahay ayaa caqabadahaas la odhan karaa inanta ka hor iman karaa. Laakiinse markay jaamacad tagto oo maxaaday jaamac ay u fadhiisatay imtixaankii qaranka ay baastay, han way leedahay ay ku tagto jaamacadii. Waad ogtahay jaamacadaheenu lacag baa maxaaday ay qaadaan. Berigii horena scholarship baabay bixin jireen oo la siin jiro oo wasaaradda lasoo marin jiray oo ardayga danyarta wasaarad ahaan soo xareysta waan maxaaday halkaasaan uga faa'iideyn jirnay. Laakiinse imika ma jirto maxaaday deeqo waxbarasho aan ahayn deeqaha waxbarashada ee dibadda oo iyaduna ku xidhan ardaydii ugu sareysay. Qofku bini-aadankiina dee waxa weeyaan inantii haddaanay top 10-kii ama kaalmihii top 10-kii waa la joojiyay, haddaanay ardayda ugu sareysa Somaliland aanay ku jirin, dee waxa weeyaan oy laakiinse imtixaanka baasta xaq bay u leedahay inay jaamacaddii gasho. Jaamacaddiina waxaa ka hor istaagaya waxa weeyaan dhaqaale. Marka halkaa waxay ugu yaryihiin, caqabada koowaadna ay ka haysataa waa dhaqaalaha.
Waa gartay. Marka caqabadaasi laga tago, xafiiskeenu inta badan goobaha wacyigelinta u tagaa oo ardayda kasoo dugsiyadu kasoo wacyigeliya. Bal wacyigelinta iyada halka idiin maraysa?
Wacyigelinada waxa weeyaan midna waa mid miidiyaha iyo meelaha laga sii daayo, midna waa mid kol haddaanu nahay bahdii waxbarashada, cidda la target garaynaya ama cidda bartilmaamka ah ee la rabo in la dhiirigeliyo si ay usii wataan waxbarashada mustaqbalna u yeeshaan waa da-yarta ku jirta waxbarashada. Marka da-yartaa ku jirta waxbarashada waxaan u sameynay guddiyey leeyihin. Iskuul kasta waxaa ka asaasan guddi gabdho oo maxaaday 10 xubnood iyo 15 xubnood labadaa ka kala kooban. Class kastana inan baa ayaa matalaysa. Inantaasi sababta u matalaysana waxa weyaan waxay ka warhaysaa dhammaan, waana inanta maxaada ugu firfircoon, waxay ka warhaysaa dhammaan classkaas oo dhan. Inanta matalan oo kale ka baxda oo kale markaaba waa la ogaanaya, inantaasi soo sheegaysa, markaa soo report garaynaysa. Waxaanay kusoo report garaynaysaa Khamiista. Khamiis kasta waad soo arki doontaan, khamiis kasta iyo iskuulada waxaa ka jira maxaa aday guddiyadu way shiraan, iyaga oo shirka ay qabanqaabinayso gabadh female mentor ama gabadh maxaaday kaabo u ah hablaha sidii ay maxaaday iyaga horjoogana u ah oo macalimad ah. Sidoo kale waxaa jirta wax loo yaqaano Women Committee for Girls Child Education oo iyaduna xafiiskan u aasaasan oo guddi dumar ah oo role model ah oo meesha ay ka maarmi weydaan aragno in drop outku ku badan yahay aanu geyno oo taga oo kasoo wacyigeliya. Iminkana aan u qorsheynayna insha Allahu tacaala inay bishan soo socotaa wacyigelin guud inay maxaaday ka sameeyaan muxuu ahaa dugsiyada sare, si dugsiyada sare ay habluhu u dhamaystirtaan oo usii wadaan waxbarashadooda. Waxaa guddiyada hablaha ah ee ka kooban 10-ka ilaa 15-ka xubnood ka koobanay waxay inantii markiiba marka lasoo ogaado khamiistii lasoo report gareeyo. Intaa ka horeysana waxaa loo report gareynayaa waxa weeyaan waa iyaga dhexdooda iskuulka dhexdiisa, laakiinse annaga naloo soo report gareynaya khamiis kasta naloo soo report gareeya iskuul kasta muxuu ahaa waxa caqabad ee ka jirta inantaas ay uga baxday oo naloo soo report gareeya. Hadday dhaqaalo noqoto waxaanu kala hadalnaa, waxaa loo soo report gareeya xafiiska genderka ee gobolada. Gobol kastoo Jamhuuriyadda Somalilandna waxaa ka jira xafiis kanoo kale baa ka jira, weliba kan ka ballaaran oo shaqaalihiisina uu joogaba maxaada ayaa jira, oo iyaguna khamiisaha ka qeybgala maxaada shararka joogtada ah. Khamiista waxaa lagu soo ogaadaa in xafiiska genderka ee gobolku wuxuu soo xaqiijiyaa in inantaas ay uga baxday. Hadday dhaqaalo tahay annagaa ka caawina oo dowladda ayaa mas-uul ka ah ardayga danyarta ah in maxaaday dugsi hoose dhexe ku jira iyo maxaaday in la taakuleeyo oo maxaaday la kafaalo qaato. Marka maamulayaasha runtii halkan aada iyo aad baan runtii uga mahadcelinaya ee jooga dhammaan dugsiyada dalka ee gacanta weyn nagu siiya haddii ay noqonayso hablaha siday u dhiirigelin lahaayeen ay wax uga qaban lahaayeen. Marka afartaasba ayaa u ah maxaaday back up u ah. Waxa weeyaan waa gabadhii macalimada ahayd ee iskuulkii joogtay oo iskuul kasta hal gabadha baa noo joogta. Sidoo kale waxa weeyaan guddidii role modelka ahaa, xafiiskii genderka ee wasaaradda waxbarashada u qaabilsanaa horumarinta waxbarashada gabdhaha, iyo guddidii gabdhaha oo loo yaqaano Girl Empowerment Forum ama Girls Empowerment Club loo yaqaano oo maxaaday jooga iskuulada.
Kolley way yar tahay oo waad arkaysaa korokaca ka jira inay 84% ay waxbarashada dalka ay ka yihiin. 100-ka inamood ee wax baranayaba inay 84 ay boqolkiiba ka yihiin. Inta dhimanna waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsiyaha badan leh insha Allahu ilaa 2020-ka waxaa noo qorshaysan siday u gaari lahaayeen boqolkiiba maxaade dhowr iyo sagaashan.
Barnaamijkii Waayaha Bulshada ee toddobaadkanna intaas ayaannu ku soo gebagabaynaynaa. Dhinaca duubidda barnaamijku waa Cayto Cumar, habaynta, qurxinta iyo iskudubaridku waa Axmed Cali Cabdulle Penyo, soo diyaarintii anigoo ah Maxamed Cabdi Qalinleh. Intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doonno haddii ee baydmo, dhammaantii waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.